Cudurka dilaaga ee coronavirus waa xanuun ilmaqabataya. Waxa uu ku dhacaa habdhiska neefsashada ee aadamaha, kaasi oo adduunka halis geliyey. Dalalka uu ku dhacay dadkooga Somaliland waa ka mid. Cudurkan dilaaga ee coronavirus wax daawo ah male. Haddaba waxaa lagaga hortagi karaa adigoo farxasha. Markaad qufacaysid, xagashaada afka ku qabo. Qofka aad la joogtid hal tallaabo u jirso adigoo is ilaalinaya. Muwaadin, haddii aad isku aragtid qufac, xumad, waxaad wargelisaa goobta caafimaadka adigoo isku karantiimeynaya gurigaaga. Muwaadin, mar walba la soco tallaabooyinka ay wasaaradda caafimaadku bixinayso. Qaado talada lagu siiyo, lana soco wacdigelinta iyo tiifiyada. Wacdigelintani ayaa ku saabsanayd cudurka coronavirus. Tani waa wacdigelin ka socota wasaaradda caafimaadka.